Somaliland dadka ugu badan ee ku nool waa xoolo dhaqato, waxaana dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland uu intiisa badan ku salaysan yahay xoolaha nool. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Cabdi Hindi, ayaa telefishinka caalamiga ee Ariel TV wax ka weydiiyey waxqabadka wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer u qabsoomay muddadii uu joogay wasaaradda, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Haddii aan warbixinta ka siiyo waxqabadka ama qaab howlgalka ama shaqa qaab dhismeedka ama shaqada wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxay qaabilsan tahay oo ay shaqadeedu tahay sidii ay u hubin lahayd caafimaadka xoolaha, haddii ay yihiin kuwa miyiga iyo haddii ay yihiin kuwa xoolaha dhoofayaba, labadaba sugidda iyo ilaalinta caafimaadka xoolaha. Waxaa kaloo wasaaradda xanaanada xoolaha shaqadeedu weeyaan sidii ay tayeynta, waxaa jirta haddii goor deexo tayeynta markaynu ka hadlayno in xoolihii calafkoodii, wax soo saarkoodii, caanihii iyo hilibkii labadaba la tayeeyo. Hawshoodu waxa weeyaan oo kale tayeynta iyo kor u qaadidda wax soo saarka xoolaha.
Sidoo kale isuduwuhu waxa uu tilmaamay habka loo hubiyo caafimaadka xoolaha oo uu sheegay inuu u qaybsamo laba hab.
Hubinta caafimaadka xoolaha marka laga hadlayo waa laba qaybood. Mar waxa weeyaan waa xoolo dhoof, marna waxa weeyaan xoolaha reer guraaga. Sidaynu ogsoonnayba xoolaha reer guraaga waxaa loo baxaa oo u baxa tiimam ka soo shaqeeya oo saddexdii biloodba mar taga ama si joogtaaba marka outbreak dhaco ama wax dee cudur lasoo sheego taga. Tiimamkaasoo fiilka u baxa iyo tiimam kale oo ka howlgala sugidda xoolaha dhoofaya, laga soo bilaabo levelka heer meesha ay xooluhu ka soo gelayaan, siilada ay imanayaan iyo boortiga ay ka baxayaan, saddexdaba. Waa kambeyn lagaga hortegayey cudurrada faafa ee aan idiin soo sheegay. Neefkuna wuxuu qaadanayaa labada dhinac, laba tallaal ayuu neef waliba qaadanaya, hadduu yahay ido iyo hadduu yahay riyo labadaba, si loo sugo caafimaadkoodii oo muddada dee tallaalku ku jiro aanu wax cuduri soo ridi karin. Waxaana barbar socday daaweyn la daweynayo wixii xoolo buka. Muddadaa waxaa la tallaalay oo gobolkan Togdheer laga tallaalay 700,000 oo neef.
Cabdi Muuse Jaamac Cabdi Hindi, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, waxa uu farta ku fiiqay dhibaatada ay leedahay seerayaasha la ooto.
Runtii way jiraan oo waxaa jirtay dee abaaro badan bayna soo maray, sida tii berigii dhaweyda xoolaheennaba inta yar ka soo reebtay. Gobolkeennan Togdheer wasaaradda xanaanada xoolaha khaasatan waxaa jira seere ay samaysay oo ah waxaa la yidhahdaa holding ground. Waxaa loogu talagalay seerahaasi in uu ku badbaado xooluhu waqtiyada adag si ay uga baxaan dee waqtiga xaalufka ah.
Ugu dambeyntii isuduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer waxa uu fariin muhiima u diray guud ahaanba bulshada reer Togdheer.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa fursadaadu qaaliya. Waan jecelahay inaan kelmadahaas oo kale weri aan dee runtii maadaamaan aniguna noloshayadu ay tahay aynu dal dee xoolo dhaqataa, yani nolosheennu ay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Waxaan aad iyo aad bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee xoolo dhaqatada ah ku boorinayaa fursadaha jaaniska marka vaccine-ku yimaado ama tallaalku la fulinayo inaanay fursaddaa daayicin.
Cabdilaahi Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.